Farxiya marka danta ay lahayd waxay ahayd maadaamay Hargeysa ku socoto, waxay ku hooyatay rabtay, annaga nagu hooyatay.
Way ku galbatay marka.
Waa inagu galbato oo show baa loogu qabtay kala xidhan oo waa salaamaya barnaamijkaas wuu naga dhammaaday oo dagaal hadda noo dhexeeya aniya Farxiya maaha.
Maaha. Arrin haddana soo laba kaclaysa.
Bishaaro baan may waa gabadh fiican ma soo kaxaysa. Bishaaro baan oo dhexdanada ka shaqaysan aad bay u mahadsantahay. Waaga iyada filimkaas 2019 kusoo ilooy waxa igu soo celiyey uun xusuus ahaan Dubbe wuxuu ku hoyduu rabay isagoo socdo oo marka meeluu marana unbu waxaan Ilaahay u birbiriyey xaggana inuu dukaankii kacay wuu arkaa, wuu ku hoyday marka wadadu ku hoyday oo dee yacni fiir dee haddaba inaga marshaday oo kale yuu dhaqaaqay. Marka Dube wuxuu ahaa nin dukaan ka kacay, dukaankiina uu maxaan ku dhahay inuuna soo noqonaynin og iska tag. Sidoo kale waxaan imanin Cabdi Xaashi maalin dhoweyd siduu u hadlay si aan aad uga qalbi xanuunsaday bay ahayd. Qarankii Soomaaliya inuu burburay, inuu dumay, anigu dhintay, anigu kanoobay, dadkaygii ciyaalkayga aan gooy buraanburu egoo geeraar oo oohina buu sameeyey. Loogama baahnayn. Tan iyo Farmaajo meeshan soo ordayo aqalka sare soo fadhowna muxuu wax u xallin waayey? Muxuu horaan u sheegi waayey? Ma maanta markii meheradihii kaceen, meheradihii waqooyi markay kaceen, yaa annaga hadda lanoo wada ooyaya? Macquul ma ah. Maxaa dowladihii Wuxuu ku baaqdaan kuusoo sheegaya oohintiisii horuu la maqan yahaybe.
Odaygu muxuu maanta ku baaqday?
Maalintii horuba sheegay inuuna soo noqonaynin, soo ma ogdo buraanburka sheegay yulaha inuuna soo noqonaynin sheegay.
Buraanburka bal naga dabagee.
Buraanburku wuxuu ahaa: anigu hoogay oo ba'ay, qarankaygii waa dumay, waxbana iima muuqdo. Ma waxaan galaa meelaha iyo galbeedada, ma ciyaalkayga iyo gurigaygan ku hoydaa kuwii iga dambeeyey? Wuxuu ahaa rajabeel.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono xubin ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Dube, ayaa maanta shaaciyey inuu iscasilay. Waxaynu eegi doonaa xildhibaanada kale ee la hadal hayo inay iyaguna jidkaasi mari doonaan ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Sidoo kale hadalkii uu maanta ama khudbadii uu maanta ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya labada aqal ee baarlamaanka hortooda ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobkan ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabbi qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal idil ahaantiinba. Afakaadho, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Xildhibaan Dube horta ma garanaysaa?
Waan garanaya, wasiirkii hore dowladdii Farmaajo warfaafinta.
Ninkii wadaniyadda la ooyi jiray, ninkii habeen barkii saq dhexe waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa ma yuhuud baa tihiin
kici jiray,
ku dul dhawaaqi jiray. Ninkii isaga oo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed isagoo la ooyaya social mediaha hadda meel walba ku jira, maanta wuxuu yidhi hadday Israa'iil aqoonsatay heerkanagi, Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaan edeb barayaa Isaaq, heerkanagi baa noqday bi. Bal soo dhowow marka iscasilaadan iyo sida ay ku timid, dadku intaas xoogaal bay ka wada yihiin, aynu dul istaagno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninkan la yidhaahdo Senator Dube ama Wasiir Dube, wasiir hore, waa nin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan shakhsiyadiisa, wuxuu caanka ku yahayna la garanayo, wuxuu ummaddan usoo qabtayna la garanayo. Haatanna intiisii u dambeysay haddii aan soo qabto sida ay yihiinba xildhibaanada waqooyi ee dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kasoo bilow, dhammaantood, walaa maxaan ku dhahaye guddoomiyaha aqalka sare, isku wada dar, ruux kasta oo xil ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo jeeda waqooyi waa nin shaqayst interest, yacni shaqo gaara, dukaan usoo shaqo tegay.
Xagee ku yaallaa dukaankaas?
Dukaankaasi Xamar buu ku yaalaa, mushaar fiican baa laga qaataa. Dad maqan iyo maamul goboleed go'ay oon joogin yaa saamigiisii la qaybsadaa. Dhowr nin oo maxaan ku dhahayay siyaasiyiin dilaaliin ah siyaasadeed yaa meesha jooga iyo rag waa la isku qorqoraa. Markii camera la duubaya doorasha dhacaysana face maski baa madax iyo wejigaba lagu xidhaa. Lacagta Muqdisho dhexdeeda laga qaadana Hargeysa lagu dhisaa. Yani waa waaqica dhabta ah, qof aan wax qarqariya ma ihi. Dadka marka gobolada waqooyi ka soo jeeda, ama Isaaq ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Jiniyo Jaan kale ha ahaado, ee gobolada waqooyi Somaliland ka soo jeeda ee Xamar tagaay shaqay u tagaan, qadiyadu ma tagaan. Hoosta waxay ku wataan kaarkii Somalilanderka ahaa. Rag madaxweyneyaal isu sharaxay baa ka mid ahaa oo Samaroon ahaa. Rag waxaa ka mid ahaa wasiir wasaaradda ugu muhiimsanay dowladda federaalka Soomaaliya intii ugu badnayd hayay, oo aad garanayso ninkii la odhan jiray wasiirkii maaliyadda hore ka mid ahaa, Cabdiraxmaan
Haddana door muuqda kule hawsha.
Hawshan hadda la taliyaha Cire ah. La taliyaha Cire yuu haddana yahay.
Ma diblomaasiyiintii waaga ahaa la baray buu hadda la macaamilay?
Yuu xaggan kusoo qaadaya. Dubbe marka wuxuu ahaa nin soo shaqo tegey, shaqadiina teramkan waqti muddaxileedkii hore Farmaajo keena, raggii Farmaajo tunka ku watay buu ahaa. Farmaajona hadda isagii baa fara ku gabada oo inuu xilka heliyo in kaleba aan la hubin. Murashaxnimada tareenka Xasanna ma saara. Ninkii hadda tareenka Xasan saaran unbaa dowladda Xasan difaacan kara iyo federaalka Soomaaliya ee reer waqooyi ah. Ninka tareenka Xasan aan saarayn wuxuu ku jiraa 50-50: ma Hargeysaad ka gaalataa, fursad ka raadsataa, mise Xamar baad sii joogtaa?
Marka Dubba ma dukaankii waa ka kacay?
Maadaama dukaankii kacay, fursad buu helay marka, fursad dahabi ah oo uu Hargeysa gool tunka saaran karo yuu helay. Waxaa jirtay, waxay igu soo dhacday waa 2018-kii inay ahayd aan malaynaya, 19-kii midkood. Yaa waxaa jiray nin la yidhahda BK oo fanaan xillifaneedkiisii hore kankii ka horreeyey.
Wixii isma siisanay leeyahay. Hadda waxaan arkay isagoo calankii caddaa meesha wadwatee.
Waa nin fara badane muddaxileedkiisii hore, muddaxileedkiisii faneeda hore.
Naanistiisa ma taqaanaa? Janna Gabood.
Janakabad yaa wuxuu yimid meesha la odhan jiray Nairobi. Nairobi markuu yimid, waqtigii hore ee TPLF ay wadanka haysatay ee gumaysigu aadka u kululaa ee la isdhafoorinayay, la iscunayay, yaa isagoo u soo heesay Cabdi Ileyba xagga noogu yimid. Weliba dee markaa iyadaa gabasho iyo waxbuu waa kii la soo eriyey, wax haysmay. Kadib buu yimid. Hodan Cabdiraxmaan iyo la socday waa kuwa isa saxay. Kadib buu haddana nagu soo noqday oo Nairobi buu yimid. Nairobi markuu imanayay waa kii xoogaa dhalinyaradii Nairobi joogtay ee jabaabiirta ahayd ee ururka ahayd ay geeska geliyeen ee lagu yidhi ama isa saxo, wadadaas kusoo orod, haddii aadan wadadaa kusoo ordayninna dib u orda, Hargeysa tag. Barnaamijkii noocaas ahaa anigaa xoogaa qayb kaga dhex jiray. Dee dhalinyaradii Nairobi dhan ku jiray.
Qoladii ilka cascasan ma ka mid tahay?
Waa la iga waraystay. Nuur baa iga waraystay barnaamij noocan oo kale ah. Barnaamijkii aan ka warramayay Farxiyo Kaba Yare waxaa jirtay horaan u cayday maamulka waqooyi oo dakana uga yaalay. Fursad dahabiyana arkaysa inay show ku dhigto 2019-ka bisha 12aad Hargeysa rabtay oo show baa meesha uga bilaa sanadka cusub. Showgii oo bilan iyo waxay aragtay dagaalkii aanu kusoo qaadnay BK. Fursad dahabiyay ka aragtayoo BK bay la oyday. Anigiiba intay muuqaalkaygii soo qaadatay bay afuuf dabada ii qabatay. Wixii oo dhan ba isku kaana eriday. Wax alla wixii ilka casaayo, wixii aan ilka casayn intay dhan u didaysay iyay dabadana qabsatay. Farxiya marka danta ay lahayd waxay ahayd maadaamay Hargeysa ku socoto, waxay ku hooyatay rabtay, annaga nagu hooyatay.
Way ku galbatay marka.
Waa inagu galbato oo show baa loogu qabtay kala xidhan oo waa salaamaya. Barnaamijkaas wuu naga dhammaaday oo dagaal hadda noo dhexeeya aniya Farxiye maaha.
Maaha. Arrin haddana soo laba kaclaysa.
Bishaaro baan may waa gabadh fiican oo shaqaysa. Bishaaro baan oo dhexdanada ka shaqaysan, aad bay u mahadsantahay. Waaga iyada filimkaas 2019 kusoo ilooy waxa igu soo celiyey uun xusuus ahaan. Dubbe wuxuu ku hoyduu rabay isagoo socdo oo marka meeluu marana unbu waxaan Ilaahay u birbiriyey. Xaggana inuu dukaankii kacay wuu arkaa. Wuu ku hoyday marka wadada ku hoyday oo dee yani fiir dee haddaba inaga marshaday oo kale yuu dhaqaaqay. Marka Dubbe wuxuu ahaa nin dukaan ka kacay, dukaankiina uu maxaan ku dhahay inuuna soo noqonaynin og iska tag. Sidoo kale waxaan imanin oon soo xaadirin ninkii la odhan jiray Cabdi Xaashi. Cudurdaar kasta ha jiro, laakiin isna dhaliil baan saaraya. Cabdi Xaashi maalin dhoweyd siduu u hadlay si aan aad uga qalbi xanuunsaday bay ahayd. Qarankii Soomaaliya inuu burburay, inuu dumay, anigu dhintay, anigu kanoobay, dadkaygii, ciyaalkayga gooy buraanburu egoo geeraar oo oohina buu sameeyey. Loogama baahnayn. Tan iyo Farmaajo meeshan soo ordayo aqalka sare soo fadhowna muxuu wax u xallin waayey? Muxuu horaan u sheegi waayey? Ma maanta markii meheradihii kaceen, meheradihii waqooyi markay kaceen, yaa annaga hadda lanoo wada ooyaya? Macquul ma ah. Maxaa dowladihii Wuxuu ku baaqdaan kuusoo sheegaya, oohintiisii horuu la maqan yahaybe.
Odaygu muxuu maanta ku baaqday?
Maalintii horuba sheegay inuuna soo noqonaynin, soo ma ogdo buraanburka sheegay yuu lahaa inuuna soo noqonaynin sheegay.
Buraanburka bal naga dabagee.
Buraanburku wuxuu ahaa: anigu hoogay oo ba'ay, qarankaygii waa dumay, waxbana ima muuqdo. Ma waxaan galaa meelaha iyo galbeedada, ma ciyaalkayga iyo gurigaygan ku hoydaa, kuwii iga dambeeyey? Wuxuu ahaa rajabeel. Rajabeel buraanbura buu noo tiriyay Cabdi Xaashi maalintii noogu dambeysay. Rajabeelkii buraanburka ahaa miyuu ku maqan yahay? Ma bas kale oo xanuun kalaa dhacay? Ma meeshan meel laga maqnaada mahayn maanta?
Maanta xildhibaanadii gobolada.
Ma Hargeysu laftiisu inta meheradiisi kacday Hargeysa laftiisu sambaatiya ka raadsanaya? Ma garanayno, laakiin Cabdi laftiisa far baa ku godan. Dubbana waa nin rageed. Nin rageed markaan kuleeyahay wuu yaqaanaa meesha uu marayo, wuu socdaa.
Ma wuxuu ii kaadi.
Sheeko maalin ka sheekeeyey baan kuu sheegi. Nin rageed ninka dantigaradka ah hadduu xataa dhooqo walaaqanayo, yacni dhooqada uu walaaqanaya ninka si fiican u walaaqa ee maanta isu marmariya, yaa nin rageed weeye. Ninkaan isba marin aqoonin dhooqada yaa caran ah.
Sheeku ka sheekeeye, wuxuu yidhi Maxaa Siyaad Barre yaa meel u qabtay, ma Berbere ahayd mise Burco, meel buu u qabtay buu yidhi, shir u qabtay. Dadku marka way ammaanayeen buu yidhi. Nin baa marka fiiriyey oo wuxuu yidhi buu yidhi inay show ammaanaan bay kusoo hoyeenoo, wuxuu fiiriyey buu yidhi ruux kasta Maxamed Siyaadun buu ammaanaya, Maxamed Siyaadun buu ammaanaya. Nin baa marka siyaasi ah shirkii ka hadlay, wuxuu yidhi buu yidhi, Maxamed unbaad aragteene, odaygii Siyaad ahaa maad aragteen buu.
Oo Siyaad isagu Siyaad ba la soo macaamilay.
Wuxuu yidhi mujaahidka mujaahidku dhalay ee qarankanba inuu meeshan ku istaaga suuro u istaaga buu yidhi, kaca oo intaasoo faatax u mara. Maxamed baa yaabay buu yidhi, Siyaad war ninka Ilaahay xaguu ka keenay buu yidhi, wuu dhowray buu yidhi. Kolkii ninkii la socday ayuu yidhi, hadda mina isku ogeyn meesha inaad ka miistee. Markaasuu yidhi buu yidhi, war maamadii baan kaaga tegey, adiguna maamada ammaan. Marka waxaanoo khidada ah wuu yaqaanaa meesha uu marayo, meesha u socdo, ama saqbar ha hadlo ama Dubbe. Marka nin meeshuu u socday iyo meeshuu ka socday yaqaano weeye. Haddana wuxuu ku dheelmado unbuu rabay, waana dheelmaday. Dubbe qadiyad baanaan ka dhegaysanaynin, Dubbe allawaya baanaan ka dhegaysanaynin. Meesha uu u socdo haddii ay qadiyad tahay, wuxuu yidhi waxaan dhegaysigiisa 9 safiir bay reer Balcad leeyihin, Abgaal baa 9 safiir lagu yidhi. Waa imise boqoloo safiir buu waddanka Soomaaliya leeyahay? Haddayna Abgaal 9 yeelanin, ma hal bay yeelan lahayn? Isaaqi masuulahay mu soo sheego. Caalamku waa intaasoo boqol oo wadan eh, 9 keliya markay Abgaal yeelatay, intii kale minimise ugu hagaagtay? Qabiil kasta imisuu helay? Samaroon inta heshay muu sheegay? Isaaq intuu helay muu sheegay? 9 annaga noogama dhigayo qadiyad. 9 bay Abgaal heshay safiir.
Xaq bay u leeyihiin inay helaan.
Xaq bay u leeyihiin inay helaan, aqoontoodaa siin karta. Kii Jabuuti baa ka mid u leeyahay, ka Nairobi baa ka mid u leeyahay. Labadaa nin baan aqaanaa, waa laba nin oo kartidooda ku jooga hadday xataa qabiilkaas yihiin. Ka imow Dubba, waxaas qadiyad noqon mayso. Meeshaad u socoto waa Israa'iil baa aqoonsatay, hawshaa samaysay. Israa'iil maxay u socotaa? Aan isweydiino. Israa'iil ma qadiyad iyo ictiraaf bay u socotaa? Ma Isaaq dantiisa ka shaqaynaysaa?
Barnaamijka dambaynu kaa uga hadlaynaa.
Soomadan garan, dagaal bay u socotaa Israa'iil.
Waana soo soconnaa, waana soo soconnaa.
Marka Dubbe hana waalin, hana waalin ku dheh.
Dukaankii baa naga kacay dheh.
Ha, dukaankii baa kacay intaad run iska sheegto. Fiiri, Soomaalida waxaan ka yaabay, kaba soo qaad wiil iyo gabadh haasaaba wadaag oo sheekaysanaya. Wiilkiibaa dantii, maxaan ku dhahay, wixii jacaylka la dhahay uu ka dhammaaday, interestigii iyo rabitaankii. Intuu iska tago, huunoy fiicanay, rabitaankiibaa iga dhammaaday intuu yidhaahdo, waddada kama bixi yaqaan. Waa inuu sabab raadiyo. Maalintaad meeshaa maraysay saasaad igu tidhi, halkaa markaad ka boodaysay maxay baad samaysay, anigu kolkaan anu saas iyo saas.
Waa in cudurdaaro la sameeyo.
Waa in cudurdaar sameeyo. Xataa reer hadduu isfurayo, waxaa la yidhahda war rabitaanka iga dhamaada bisa kaba gobonimo iyo sharaf badan. Runta khadhaadh xal bay leedahay, laakiin run khadhaadh oo beeno qurux badan lagu in meeshoodii la geliye la damcay, qurun bay taraan. Dubbe ha yidhaahdo Soomaaliya yuuna aflagaadaynin, kursigan waa kursigii uu u ooyayey qadiyad alla hoogaya, waa kii uu ooyayey, waxaan maanta ku tilmaama garan maayo. Waa uun labada nin baa kala bedelanoo midna uu yahay Xasan, midna uu Farmaajo yahay. Shaqo kaloo isbedeshay ma jirto. Kursigu waa kursigii, ciidanku waa ciidankii, qaranku waa qarankii. Somalilandna meesheedin bay ku taallaa. Waxa soo biiray waa aniga buu yidhi, waxa soo biiray waa Xasan.
Cabdiraxmaan.
Intaas intuu ka daaya hana yidhaahdo, walaalayaalow, anigu waan meheradii waa iga kacday, xildhibaanniman raje kama rabo. War ninka la yidhahdo Cabdiraxmaanow, ciidankaaga igu darsa ayar ha dhaho.
Haddiiba
Wasiirkii Bayle ahaaba uu ku darsadee, isku xukuumad bay ahayn isaga iyo Bayle.
Way haddiiba hadda Dubbe warkiisa waa cadaystay, meeshii Hargeysa ahaydna boos buu kasii xadxadhay. Haddii aqoonsigani Israa'iilba dhaafi waayo, meeshiina la cunaqabateeyo oo hadda dagaal baa loo jahaysan doonaa ee sheekadu isbedesho,
Hig iyo dig.
Xagee dukaanka laga furan doonaa?
Aan kuu sheego, mala allee, aniga malahayga Dubbe wuxuu ku joogi lahaa gobolada waqooyi ee Hargeysa, wuxuu ku joogi lahaa wuu hormarsaday sidii loo lahaa. Beyleba waagu maaliyadda joogay guryo dhaadheer buu ka dhistay. Inuu wixiisii hormarsado meherada u shaqeeyaan baan u malayn. Ninkani inuu uun ragil madeeradii uu la qayilo uun helo oo magaaladiisii uu nabad ku joogo un baan u maleeyay waxa ka maqanay inuu yahay. Haddana nabadgelyadaa uun inuu rabay yaa laga yaabaa, iyo in yaroo xasaanad iyo yar garab orod garab orod. Aqoonsi Israa'iil dhaafsanna ma soo baxaya. Israa'iilla waxa meeshan ay ka rabtay aqoonsi ma ahayne, dagaal inay ku gashay rabtay.
Waay.
Iyadii baan dowlad ahayn, iyadii baan la aqoonsanayn, wax ma aqoonsan karto, cid kaloo raaci kartaa ma jirto.
Way.
Dagaal weeyaan waxani.
Aan soo gabagabayno.
Saldhig ciidan inay ka furatay rabtaa.
Okay, waa u tegaynaa.
Saldhigga ciidan ay ka diyaarsanaysana Dubbe kama noqonayo injineer saldhiggaa furaya, jaajuus saldhiggaa tagana Dubbe noqon mahayo.
Aan soo gabagabayno.
Dubbe jaad unbuu doonanayaaye, intaa garaabada ana rag dee iska lahjad waqooyiho sheekada u yar miisa Hargeysa wuu ka heli.
Muqdisho.
Muqdisho may kama helayo. Muqdisho Aad isuma fahmahayaan.
Ka dhamaatay. Way, aan soo gabagabayno. Khudbaddii baarlamaanka maanta uu ka horjeediyey madaxweynaha Soomaaliya, sidaad u aragtaa?
Si aad u xun baan u arkaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaa maanaan ka filayn inuu isaguna waxaas Waxaa lagama filayn.
Kii madaxweynuhu qiirooday ee Soomaaliya Soomaali baa lagu soo gabagabay.
Adduunku maanta huuhaa iyo Soomaaliya Soomaali baala iyo ilmo baraxlayn iyo waxa maanaan ka sugayn. Waxaan ka sugaynay Turki soo ma jooga meesha, muxuu hayaa? Muxuu waddankanagii oo dhan u qaatayo? Muxuu garoon oo dhan u qaatayo? Muxuu shidaalkii 95% u qaatayo? Muxuu noo gumaystaa oo noo haystaa?
Muxuu samayn lahaa?
Dadkan uuna rifaya hadduunan halba hey naga dhahaynin, uunan dhahaynin naa ka joog lugiyo lugta daa uunan dhahaynin, Turki isba muxuu naga qabanayaa? Isba ninkaan fahmi waayo waa Turki moogta, muxuu naga qabanayaa? Xasan muu noo sheego meeshay dan noogu jirto. Adduunkii haddii aadan muruqaagaa keenin, muruqaaga haddaadan keenin, nina ku ixtiraami mahayo. Haddii cidi ixtiraami, Ukrainta caddaanka ah baa la ixtiraami lahaa ee Maraykan la socdo, ee Ingiriis la socdo, ee gaal oo dhan la socdo, ee nadha un haddana lagu hayo.
Barnaamijka kale aynu ugu tegaynaa taa laftirkeede.
Soomaan garan. Haahe, waxaas oo dhan ixtiraam ma jira. Xasan inuu noo sheegaan ka rabnay, war meeshaana dan baa inoogu jirta, dhufayska halkaasaan ka gelaynaa, xaggaana waan ka baxaynaa, ninkaana waan israacaynaa, ninkaana waan kala hadhaynaa. Waxaa in noo sheegaan ka rabnay. Laakiin inuu yidhaahdo gobolada waqooyi waa Soomaaliya, inta annagaa ku filan, annagaa laba waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, maxaan bedeli karnaa annagu? Waxaa lagama rabin isaga intaan annagu leenahay.
Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu wadamo fara badan xidhiidho la sameeyey, almost 20 wadan ka badan ba oo ay Midowga Yurub ku jiraan, EU ay ku maxaan ku idhahdaa, African Union ay ku jirto. Meelo badan baa qayladhaan laga soo diro oo aan laga soo dhaweynin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Taas maysan ahayn waxqabad muuqda?
Xasan weligiiba ma fadhiisanin, xiriir yari anu kuma tuumayo, weligiiba ma fadhiisanin, diyaaradda kama dego. Xasan Socdaal diyaaradda kama dego.
Taleefankana?
Taleefankuna waa wax iska dhib yar, taleefan soo qaad. Waxaan rabnaa laakiin istiraatiijiyad fadhida. Saldhigan Berbere laga samaynayo wuxuu dhammaan lid ku yahay waddan kasta oo aan wax un wadaagno, ama diin Islaam wadaagno, ama diir Muslim wadaagno, ama Soomaalinimo wadaagno, ama nooc kasta. Jabuuti Jabuuti ma ahaanayso, oo Masar Masar ma ahaanayso, oo Urdun Urdun ma ahaanayso, oo Yaman Yaman ma ahaanayso, oo Soomaaliya Soomaaliya ma ahaanayso haddii saldhigga Berbere laga dhiso. Intaas oo wadane habaan mansuura ka kacbay noqonayaan. Intaas oo wadane sheegay, intaa oo wadanihi min 10,000 oo ciidana bay keeneenoo Jabuuti bay soo marsiiyeenoo lughayay soo fadhiisteenoo ninkii soo socda uu soo soca yidhiheen. Waa tallaabada keliya maanta loo baahan yahay, tallaabada keliya loo baahan yahay wey. Ma af baa loo baahan yahay? Ma af way dhaaftay, soo ma ogid? War 10,000 oo Masaariya iyo 10,000 oo Urduniya iyo 10,000 oo kana iyo 10,000 oo kana iyo 100 ciidanka badda ee Turkiga ah.
Dalba adaa aqoonsiga haystee.
Mu intuu dalbado uu jii ku soo dhaho, maa geedka iyo ciidanku sinmo?
Haddii la isku wada daro ka war?
Yaa isku dari? Isuma dari karee.
Nimankii nimanka aqoonsada.
Ma isku dari karaan?
Way, waa soo gabagabeyneynaa. Qayladii Dubbe,
Aamuska Cabdi Xaashi,
aamuska Cabdi Xaashi,
buraanburkii Xasan,
calkii Xasan Sheekh Maxamuud. Ninku waa madaxweynihii, anu buraanburi maaye, buraanbur dhihi maaye.
Bas mid calaa Cali buraanbur, labada waa wax la yidhi.
Calkiisii waxaba intii la isku daro maanta jawaab ma u noqon kartay wixii Israa'iil ay nagu samaysay shalay mise dara wixii baarlamaanku maanta sheegeen?
May, 1% xataa jawaabo kama ah.
Xageen jawaabi doonaa?
Waxaan jawaabi doonaynaa taa aan sheegay. Diblomaasiyad ma jirte eh, military baa lagugu soo qaaday, dhaqdhaqaaq military baa lagugu soo qaaday, jawaab military bixi. Waa intaasun, jawaab military bixi. Jabuuti intaad sakaraadkeen iyadu noolaan doonin, saldhigyaha Chinaha iyo Ruushka way u furtay iyo Maraykankabe. Ciidamada danwadaagta Saldhig weyn ha u furto.
Ninaan u malaynaya inuu Sanaag joogay, inuu Laascaanood joogay, kala garan maaye. Wuxuu yidhi 26aad madaxweyne intuu naga dhigo, 26aadkii waagii Siyaad Barre, intuu hadda nagu dhawaaqo oo naga dhigo ooyood ka soo qaad.
Hana fasaxo.
Hana fasaxa buyi. Ninkaa taladiisa ka war.
Gabadh kaloo iyadana waxaan arkayay lahayd Xuutiyiinta u tilmaamaysa oo lahayd naxnu Dhulbahanti xaggan, Wasamaroon xaggaas, dhexda dhexda dhug.
Iyo fariinta u diraysay.
Xuutiyiintu markay bargo-aan waxba madfuuc bay iska soo cabiri karaan, ma ogtahay? Marka waxay lahayd xagga sokona waa Dhulbahanta ka duwan, xagga shan waa Samaroone, dhexda ku hagaajiya.
Astaghfirullah. Intaas ayaan jecelahay daawada inaan kusoo gabagabayno qodobkeena, intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam. Dhexda ku hagaajiyatay dhexda.